Way ka madax bannaantay, axsaab way ka madax bannaantay, siyaasad Soomaaliyeed way ka madax bannaantay, waxa weeye beelaha kale way ka madax bannaantay. Waa wax u khaasa beelweynta Garxajis oo khusaysa nafteeda iyo deegaankeeda. Marka inagu beel ahaan imika iyo horeyso iyo dambayso toona colaad diyaarumaynaan ahayn, laakiin provocationkaasi wuxuu ka yimi Axmed Karaash oo waday. Dabcan taliska Hargeysa kama maqnayno colaadaha, isaga laftiisu dee janisyo uu ka dhex raadinayo oo uu waxa weeye aanu ka faramarnayn. Dadka deegaankaasi intay soo dul istaageen duleedka gobolka Sanaag ayay tilmaamayeen iminka waxa weeye intaan doorashaba dhicin in looga baahayay gobolka colaad iyo dad isku dhinta oo dhiigoodu baxo. Marka provocationka iyo colaaduhu waxay ka socotay daanta Dhulbahante iyo xaafadda Dhulbahante iyo weliba dee ma filayo in waxa weeye aragtidaasi cid ka dhiridoo diiday aysan jirin. Laakiin intaaba waxa weeye innagu waxaynu dee mar walba ku baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Colaadka jawaabideedana dee muxuu ahaayey, taa waa waajibi dastuuriyan oo diiniyana inaad iska qabato wuxuu colaada kugu imanaya oo aad naftaada ka difaacdo. Laakiin foundationka basic principlekaynu u taagannahay ee idaacadda Radio Alcadaala ay kow ka ahayd kana ahaan doonto waxay ahayd nabadgelyo, oo ay ahayd waar nabadgelyaha lagu noolaado oo beesha tani saaka dagaal iyo colaad diyaar uma aha. Tii horeynaan diyaar u ahayn in waxa weeye xalka Laascaanood sidaan idinku celinayo. Dad badan waxaa laga yaabaa meelaha inay wax soo tuurtuuraan, waan idinku celinayaa: it was the right decision in xal lagu raadiyo. Haddii xal lagu raadin lahaana wixii Muuse gaadhay kuma dhaceen, dhibaataduna ma gaadheen. Xaqa iyo xaqdarradana Ilaahay waa u kala hiiliyaa. Haddaba maqlaysaan, qof kasta oo tallaabo xaqdarraa qaada, oo tallaabo dhaga adayga qaada, oo tallaabo waxa weeye uu ku maqiiqan yahay qaadaa, salkii waa hoog, cadaalad darre salkeedna waa hoog. Haddaba maqlaysaan, qof kasta oo tallaabo qaada, beeshayada iyo beelaha iyaga kalaba iyo da ummadda Soomaaliyeedba, qof kasta oo nabad looga taag waayaa salkii wuxuu ku dambaynayaa waa hoog. Qof kasta oo nabadgelyo iyo wada noolaansho looga taag waayaa salkii wuxuu ku dambaynaya waa hoog. Arrinkaa markaa dhalinyaro abaabulan ayay taliska isku qabsadeen magaalada Ceerigaabo. Booliiska ayaa wax dhex mareen. Booliiska waxaa ku jira Harti, booliiska waxaa ku jira ciidamadii cid walba laga keenay ee Gadabursi lahaa, ee Gabooye lahaa, ee reer Sheekh Isxaaq lahaa, ee ummadda kale lahaa, ee Harti lahaa, ee Warsangeli lahaa, ee Dhulbahanta lahaa. Waa cid walba, waa taliskii iyo maamulkii. Aad baynu uga xanaaqnay dhammaanteedna. Waxaynu ka hadlaynay arrintaasi inay tahay provocation laga raadinayo oo ay ahayd in xal lagu raadiyo oo aanay naf inay ka baxdo gobolka aysan ahayn. Innagoo weliba arkaynaa in Axmed Karaash hadalladii uu meesha ka jeedinayay ay ahayd gaf iyo meelka dhac iyo colaad hurin, innagoo arkayna weliba ciidamada lasoo duldhigay Goof iyo deegaanada ay beeshu degtay, reer miigeennu ay degan yihiin, innagoo arkayna weliba inaynu nahay dad xaqa ka dhawaajiya oo aan u dul qaadanin wixii xaqdarraa oo raalli kama nihin. Colaaduna nin yaqaanaa kuma degdego, beel ku degdegayana ma nihin beel ahaan. Hase ahaatee wixii dhacay way dhaceen. Waa tii dee ciidamadii halkaas soo istaagay ay reer miiga dee ku durduriyeen ee dhimashadu dhacday. Shan oday oo Maxamuud Xaamida oo G36 ah ayaa naftoodii ku waayey. Shantaasiba odayaal madax dhaqameeda oo cuqaali ku jirto oo waayeela ayaa dhexda laga helo oo la rasaasiiyo, way dhinteen. Nin horena waa ku jira. Hadda soocaadi uma maqlaysaa arrintaasi? Markaa waxay dhalisay oo aan in badan ka hadlay idaacaddu janis iyadu ay raadinaysay. Janiskaasi maaha colaad, maaha dhiig dadweyne, waxba kuma jiraan labada gure Ceerigaabay isku xiga in dhiig ka dhex daato. Mana aha midaynu innaga iyo qof caqli leh ku talinayo colaad labada guri ee isku xiga dhiiggoodu inay daataan. Mana aha colaad aynu la raadinayno ummadda aynu wada degno gobolka Sanaag ee aynu jecelnahay inaynu nabadgelyada kula noolaano. Laakiin sidaad u jeceshahay adduunyada waxba uma dhacaan. Sidaa la qoray unbaa laga jawaabaya mar walba, hadday nabad tihi, hadday colaad tahay. Taasina waa halkeeda. Provocationka danaha faraha badan leh ee faraha lala wada galay ee qof walba faraha la galay, ka caaqil ahaan iyo ka ummad ahaanba waxay inagu waajibaa horta inaynu ilaalino deegaankeenna. Gardarrada iyo cadaalad darrada iyo xaqdarradana Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha. Marnaba ku garbin mayno jufa innaga inaga mid ah, deegaan innaga inaga mid ah, inaynu cadaalad darro iyo kibir iyo fataabakh iyo waxa weeye cadaalad darro aynu isku taageerno. Laakiin waxaynu dhammaanteenba ku midaysannahay haddaynu nahay ardayada G36 waa nabadgelyo, waa cadaalad, waa ilaalinta nafteenna iyo moolkeenna inay inaga nabad helaan cid kasta oo waxa weeye deegaanada Soomaaliyeed.
Aynu la degannahay, qaar aynu wada dhalanay iyo qaar aynu derisnahayba, wiil iyo abtigiis ku nahay. Marka doodeennu bartaas ayay salka ku haysaa. Arrinta haddabaan xalay iyada idiin sheegay, taasi ma khusayso colaad iyo nabad. Horena waan idinku sameeyey guutooyin dhisan oo bannaanka fadhiya, haddaba maqlaysaa, laakiin dadkii gobolka fadhiyey iyo qaar Hargeysiya Burco ka hagayey ayaa kala diray ciidamada. Sababtaan idinku samaynayana maxay ahayd? Maal, tacab iyo qarash iyo xoolo intaba way galeen in amniga beesha la ilaaliyo oo deegaanada la ilaaliyo, waayo gobolkan waa gobol la hubaysan yahay. Dhammaan beelaha dego oo dhani waa hubaysan yahay. Somalilandta la sheegaya markaama beesha Garxajis bay gaar ka to iyadu ilaalisaa? That's the most stupid ideology. Waa ideologyga ugu stupidsan ee qof ku fikirayo inay fadhido. Nin waliba xiniyihiisu gobolka ku joogaa oo uu ku fadhiya, colaad iyo nabadtuu dalbanayo. Laakiin in aynu inagu bilaa ahaano ciidan, taa marnaba raalli kama yihi. Laakiin mar walba waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa cadaalad, waxaan ku baaqayaa nabadgelyo. Laakiin ciidankaasi colaad iyo nabadba waa must in beesha Garxajis gobolka Sanaag ay number one ciidamo madaniya ku yeelato oo ay waxa weeye heegan ahaadaan oo ay ilaaliyaan nabadgelyada, xuquuqal insaanka. Arrinta kale ku baaqaya waxa weeye, magaalada Ceerigaabo waxaa wada degan weliyaabtigii. Maatida, shacabka, nabadgelyada iyo hantida ummadda intuba waa inay dadweynaha ka nabad hesho oo ay aanay saamaynin colaadaha la dalbaday ee ay hogaaminayaan garabka kale ee waxa weeye beelweynta Dhulbahante ee iyaga ka dhana ee ay usoo diyaar garoobeen. Waxaynugu baaqaynaa waxa weeye in colaaddu inta ay ku ekaato oo ay joojiyaan colaadaha ay hurinayaan. Garxajisna bari iyagana waxaan idinku baaqayaa oo aan idinku baaqaya oo aan xalay idinku baaqay oon maanta idinku baaqaya oo aan cod dheer idinku leeyahay: stupidity bay ahayd ciidamadii aan halkaa idiin fadhiisiiyey ee madaniga ahaa ee aa shalay kala dirteen. Saakana waa stupidity ninka kala diraya, waa stupidity ninka aan qayb weyn ka qaadanin, waa stupidity ninka aan waxa weeye gawaadhidaa diyaarinin, waa stupidity ninka hor istaagaa gawaadhidaa waxa weeye shaqaynaya iyo ciidamada madaniga ee beesha ahi. Waa inay iyagu ka madax bannaanaadaan waxa weeye danaha siyaasadeed iyo amuuraha siyaasadeed ee Geeska Afrika guud ahaantii. Waa ciidamo gobolka beel waliba hub gacanta ku haysato ay iyaguna beel ahaan gacanta ugu haynayaan oo madax bannaan. Soo halkaasi clear maaha? Inay difaacaan naftoodana waa diiniyan, inay cadaalad darro sameeyaanna kuma taageersanin, ogolaan mayno. Cod deer baynu ku sheegaynaa in deegaano beelan leeyihiin, hanti ay ummadi leedahay, dhul ay ummadi leedahay, intaba raalli kama nihiin oo marnaba aqbali mayno. Oo cadaalad darrada waa lagu jabaa. Cidda jabaysaana waa ciddii waxa weeye duulaan iyo cadaalad darro iyadu hogaaminaysa. Hadda soo ma maqlaysaa? Innagana Allaha ka yeelay. Markaa waxaynu diidannahay oo aynu diidannahay oo aynu diidannahay in la hor istaago ciidamo madaniya oo beeshani leedahay oo gobolka Sanaaga. Waanaan idiin sheegay, wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Horaan idinku sameeyey, waxa maanta taagan baan hore idinku sii diyaarinayey, taas ayaan idinku sii diyaarinayay. Heegay noqoto meelaha ka hadadlaysa heego, one single simple question baan idin weydiinaya, ayaan idin odhanaya idinka. It was clear, cadaalad daray ahayd shacbi ka mudaharaada magaalada Lascaanood oo madaafiic lala dhaco. Xalkuna wuxuu ahaa odayayn, nabadgelyo iyo cadaalad. Shalay ahayd, maantay ahayd, iminkaan idin leenahay. Is that clear? Soo war cad maaha? Shalay ahayd, maantay ahayd, daraad bay ahayd, iminka iyo hortiina ayaan idinka leeyahay, cadaalad darro ayay ahayd. Magaalo Harti khaas u leeyahay, uu degan yahay, oo ay dil ka cawdeen, oo rasaas lagu dhuftay oo lala dhacay. Hadda soo ma maqlaysaa? In nabad lagu xaliyo oo la dhegaysto garaadadiini duleedka qabta inay xalahaydna waxaa garanaya ninkii soo jabay 25-kii August ee dhibaatadu ay soo gaadhay. Ninkii Ilaah iyo malaa'igtiisuba ay dubaha la soo dhaceen baa garanaya inay cadaalad darro ahayd. Saakana waxa jabaya oo aan ugu celinayna oon cod dheer ku leenahay oo kaleera oo positionkeeda taagan, ciddii cadaalad darro iyo nabadgelyo darro wadda ee ka badbadisaa jabaysa. Cid allaale cidday doontana ha noqota ee waxay la kulmaysaa dhirbaaxa rabaaniya iyo turageed, labadaaba waa u diyaar. Shalayna raggii la kulmay intaasay ahayd. Warkaasina intaasuu ku cad yahay. Libaano Dhulbahanta shalay position bay ahayd. Shalay sax buu ahaa ninkii yidhi Siyaad Barreeyuu duqaynin ee xal nabadeed waqooyiga ha laga raadiyo. Shalay sax bay ahayd ninkii yidhi Laascaanood xal nabadeed ha laga raadiyo. Xalkii dagaaleed wuxuu ku dambeeyey waad garanaysaan.
Inaad magaalo reer khaas u leeyahay lagu yidhaa war nabadda, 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 war nabada waxa lagu raadiyo, gogol ha lagu raadiyo. Positionkaasi waa clear, waa laydinku celinaya. Kay dhibaysaa loogu celinaya, kii dhib u arkay baa loogu celinaya, ka maanta fadhiyaa loogu celinaya. Positionka kale clearkaahi waxay ahayd inay xaaraan ahayd oo aan Gadar shir saxaafadeed idinka soo qabtay, misqaala daratin tallaabo Dhulbahante uu soo qaado ou deegaan Habar Jecle leeyahay inay xaaraan tahay. Afkaygaanaan idinkaga yidhi oon clear idinku yidhi. Wuxuu yidhi mala adigu siinkiiyo hadduu saadku galan yahay kala saari maysida, cidun baad su-aaliyo siirada bal dib u dhigo. It was clear, raalli kama nihin deegaan Habar Jeclo. Waaniga idinku yidhi Dhulbahantoo malaa'ig ba idin hogaaminayso, deegaankiina ayaa lagu gorgortamayay. Tallaabo Dhulbahanta Habar Jeclo leedayna laguma gorgortamayo. Marka positionka idaacaddu waa clear, kan caawana waa clear. Is that clear? Marka xaggaaga hadday ka noqon weydo, it's up to you, waa hawl adiga ku taalla buu yidhi Ingiriisku. So intaasina ma caddaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa mar walba oo aynu ka hadlaynaa war waadixa oo clear ah oo cadaaladda salka ku haya, oo xaqa salka ku haya, oo diinta salka ku haya, oo waxa weeye garta salka ku haya, oo rag iyo rabbiba yaqaanaa. Soo maydaan fahmin arrinta? Marka iyada dhacday, odayaashii Maxamuud Xaamud ee G36, Muuse Ismaaciil, eheliyadoodii way kaceen. Dabcan waa xaalad adag oon xakamayn yeelanaynin. Ninka aabihii iyo walaalkii iyo in adeerkii la dilaa, isna dee qori buu qaadanaya. Waa dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireena. Halkaa iyada markaa waxaa ku dhintay dee dhinac walba meelna shan, meelna lix, iyo xabaddii booliiska ay dhex martay iyo waxa weeye qolada Dhulbahantay. Horta dhimashadu intaasay maraysaa. Odhan mayno waynu ku faraxsanay oo dhiig islaameed baynu ku faraxsanay, inagu odhan mayno. Allah u naxariisto intii dhimatay. Haddaba maqlaysaa? Odhanna mayno war nabadgelyadu waa baryo, innagana laynaga baryi maayo, iyagana nabadgelyo ka baryi mayno. Lakiin waxaynu leenahay nabadgelyada rasuulkaa tilmaamay oo sheegay oo shay qaadaya. Ninkii garan waayaana tu rabbi iyo tu ragba waa la kulmaya. Taana cod dheer baan idinku leenahay, war nabadgelyadu waa qaali, waa qaali. Hal shay baa laakiin caaqilka meesha iyada uga soo baxdo faa'iido weynaa, iyadoon waxaaniba gobolka ka dhicin, inay beeshaydu xiniyaheeda dhulka la dhigo oo la xareeyo oo Somaliland iyo wax loogu hoosaasiyo waan diidanaa. Horteed baanan ciidan u dhigay duleedka goof areadeeda, goobtan caawa laga wada hadlayo. Waxaa soo xareeyey oo kala diray oday 60 jira. Garxajisna 60 jir ma laha ee 20 jir buu leeyahay. Haddaba maqlaysaa? Ciidamada waxaan ugu talagalay gobolkaa la hubaysan yahay xasaasiga ah ee afarta koonaba colaadaha laga hurinayo, hadday Axmed Karaashtay iyo hadday mid Laascaanoodtay iyo hadday tay taliskii Hargeysa fadhiyey, intuba colaada afarta koona ka babinayaan, in hantida ummadda, reer miiga iyo deegaanka intaba la ilaaliyo. Haddaba maadaama oo idaacadda Radio Alcadaala waxay idin faraysaa in deegaanada Hartiyeed aydaan dhex qaadin intay colaaduhu saldhiganayaan. Waxaa kaloo laydin farayaa in geela iyo xoolaha iyo reer miiga intuba ay usoo dhaafaan dhinaca kale ay beeshu wada degto oo dhammaan ay kasoo gudbaan meelaha iyo eriyada laysdhex degan yahay, khaasatan qoysaska iyo jeesjeeska gooni u dhex degan inta ay colaaduhu saldhiganayaan. Waxaa kaloo caaqilku idin faraya in hantida Cerigaaba taalla iyo moodka iyo nafta iyo shacbiga meesha yaallay, wiil iyo abtigii ee colaadu ay ka dhex dhacday, iyadana in waxa weeye lagu ilaaliyo oo dhammaan dheergaradka iyo waayeelka iyo dadka garanayaabaa ilaaliya. Guura af Soomaali maaha. Kaynaga inagu yidhahdaana waxa weeye wuu la waayey, kaynaga ah ee le guurana wuu la waayey. Nina gurigiisa cid ka raraysa oo ka saaraysaa ma jirto. Afkeenna maaha, dhaqankeenna maaha. Waxa weeye waa sheeko jileec weeye, waa hadal jilicsan. Kale cid baan ka saarayaana wuu riyooday, inuu seexdaa ka horraysa. Kaynaga ah ee yidhaahdaana hadal jilicsan buu la yimi. Laakiin waxaynu leenahay cid looga laabanayaa ma jirto. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, deegaanada beeshan in lagu ilaaliyo nabadgelyo, in lagu ilaaliyo xasilooni, in la badbaadiyo hantida iyo nafta iyo maalka. Taasi waa position clear ah. Laakiin nabadgelyo darro raalli kama nihin, cadaalad darro raalli kama nihin, colaad aynu hurinayno raalli kama nihin. Dhanka kalena waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa haydin tuso. Waa ka indhala'diin, laakiin xaqa Allah haydin tuso. Soo halkaasina clear maaha oo position cad oo clear ah maaha. Jaalaya mudanayaal iyo marwey, Waxaan farayaa G36 deegaanada gobolka Togdheer, Saaxil, Hawd, gobolka Sool intay beeshu degto iyo Sanaagba in aad waxa weeye socodada yaraysaan wakhtiyada colaaduhu ay jiraan oo ku ekaataan deegaanada beeshu ay degan tahay. Hadday tahay hantidiinna, naftiinna, xoolihiinna iyo dadkiinuba, intaasiba inay ku ekaadaan deegaanada, especially dadka maatida iyo shacbiga. Dadka maatida iyo shacbiga iyo ummadda idin dhex deganna aa ilaalisaan oo mas-uuliyadii idinka saaran tahay oo badbaadisaan shacbiga iyo ummadda, oo dadka cadhaysan ama ehliyadda wax laga dilay aa ka ilaalisaan waxa weeye hantida dadweynaha iyo shacbiga iyo maatida. Nabaddu waa shay qaaliya, mar walba innaga waa inoo garantiin, waa fundamental. Dad colaadda yaqaana baynu nahay, dad colaadda wax ka garanaya baynu nahay, dad waxa weeye dagaalada wax ka yaqaana baynu nahay, dad geerida iyo dhimashadaba wax ka garanaya baynu nahay. Laakiin dee hadday ka firsan weydo, wixii ay ka firsan weydo waa u fasaxantihiin oo waynu fasaxaynaa taa. Laakiin mar walba waxaynu ilaalinaynaa diinta Islaamka, dhaqanka iyo xeerka soo jireenka ee beeshani ay kusoo caanamaashay kumanaan sano. Taasi waa tu aynu dhammaanteenba qayb ka wada nahay, waa tu aynu dhammaanteenba qayb ka wada gelayno, waa tu aynu dhammaanteenba qayb ka wada riixayno. Hawsha inooga soo dhex baxday iyada waxa qayb weyn kaa. Markaa jaalayaal, howlahaasoo dhan waataynu doonayno inaynu qayb ka noqono. Garabka kale waxaan ugu baaqayaa inay indhahoodu saani wuxuu eegaa faramaha colaadaha iyo dhimashada inaan faa'iida ugu jirin, iyaba waa garanaya. Waxaynu leenahay waar ka fiirsada tallaabooyinkaa qaadaysaa, waar ka fiirsada nabadgelyadu waa qaali oo tu laydiin sharaxaya maahe, ka fiirsada tallaabooyinkaa qaadaysaa. War fudaydka iyo degdegu idiinma wanaagsana ee ka fiirsada tallaabooyinkaa qaadaysaa. Intaasaynu iyagana faraynaa oo aynu qayb weyn ka faraynaa oo aynu dhinac ka wada waxa weeye ka wada qayb galaynaa. Faa'iidada koowaad ee meesha inooga soo baxday waxa weeye waa arrinta ciidamada madaniga. Wuxuu wax kastood shalaysataba khayr baa ku dhex jira. Haddaba maqlaysaa arrinta faa'iidada ugu weyn ee arrintani ay dhashay maaha colaadaha iyo dhimashada, taasi faa'iide maaha. Dhankii doonaaba ha dhinto, dhan waliba waa khasaare, dhanna inama farax gelinayo. Dadkani waa wiil iyo abtigii, waa dad nabadgelye iyo heshiis kala saxeexday, waa dad nabadgelyo ku wada noolaa, waa dad nabadgelyadu ay faa'iido u wada ahayd dhammaantood. Haddaba maqlaysaa. Laakiin halka faa'iide ee soo baxday ee saaka ninkii shalay iga diidanaa uu arkayo waxa weeye ciidamo madaniyi waa must. Ciidamo madaniyi waa kuwo ilaalinaya nafta iyo deegaanka. Ciidamo madaniyi gobol bilaa colaadi ka socoto inaynu daawadayaal tarabuunka taagtaagnaano waa qalad weeye. Soo maqlaysaa? Daawadayaal tarabuunka taagan waa ku qalad. Daawadayaal tarabuunka taagan inaynu ahaano arrintaasi waa qalad aan marnaba caqlan wa sharcan la aqbalaynin. Waan uga mahad celinayaa durtabayn deg deg loo aasaasay. Waan uga mahad celinayaa intii dhaganuglayd ee dhammaan dhallinyarada G36 ee Garxajis Bari inay hawshaa waxa weeye tallaabadeeda qaadeen. Waxa aan idinkala dardaarmayaa inaydan ka tallaabaan xadka beeshu ay degto. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaydan ka tallaabin deegaanada ay beeshu degan tahay. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaydan ku durdurinin oo aydan aqbalin oo aydan yeelin qofka idinkula taliya cadaalad darro iyo deegaana aydan lahayn. Cadaalad darrada kibirka waa lagu jabaa. Wuxuu yidhi ragow, kibirka waa lagu jabaa iyo taa ha la ogaado. Hadalka caadi uma maqlaysaa? Mar walba waxaa ku ekaanaysaan oo ay ilaalinaysaan deegaanada beeshu ay leedahay. There is no Somaliland, Somalia, Japan, China, Faransiis, Talyaani, colaad nabad. Laakiin inaynu waxa weeye diyaar ahaano oo aynu diyaar u ahaano Geeska Afrika waxyaalaha ka socda waa shay muhiima. Hantida marka halkaa taallaa waa hantidii Garxajis, waxaana loo baahan yahay in la abaabulo oo la diyaariyo oo ay joogaan dhammaan tuulooyinka beeshu ay degto. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war 70 kilomitr inaad sidaa u dhex qaataan rag baan shalay kala talinayay. Ogosta ogosteedii nin baan kala talinayay oo aan idhi war ilaa iyo Gooj Cadde iyo ilaa iyo inta Og laga degaya reer baad dhex maraysaa oo reermii baad dhex maraysaa oo ciiddiiyo dhulkaa ku dilaya. War 90 kilomitr afarta koonaba beeshanaa ka degan, belaayaa ka dalbanaysaan Dhulbahanto. Haddaba waa maqlaysaa wax idinku dhex jira iyo wax idin dhex fadhiya iyo cid dhexda idinku jirta iyo cid magaalada idinku sugaysa midna garan maysaane. Colaadahan aa usoo hamiye digleedihiin Ee aa ku degdegaysaan, rag baa shalay sidaa u degdegayo lalahaa ka jooga, war ka jooga, war ka jooga lagu lahaa. Haddaba waa maqlaysaa. Intaana dadka dhex degan iyo ummadda deegaanka ee iyaduna dhex fadhida magaalada gudaheeda iyo ummadda wadale magaaladee degan, waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Waayo guriba guribuu ku xigaa, umuladoox iyo ceeb iyo fawaaxish ayaa laga dhaxlayaa aakhirka ayar qof waliba salka dhulka degi doono. Marka taana ku talin mayno, waxaynu ku talinaynaa magaalada shacbiga degan dhan kastuu ahaadaba inuu nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyadaynu ku baaqaynaa. Waa magaalo isdhex daadsan, waa magaalo la iswada dhex degan yahay, waa magaalo la wada dhex joogo. Ceeb baa ka dhalanaysa, fawaaxish iyo xumaan baa ka soo socotaa. Hadda Xamar laba daamood baabay lahayd oo dadku waa kala tegayay. Waar isku weerkan yaree 40 sakadood yaan ummadda lagu umula dooxin oo aanay carruurta, ehelka labada dhinac iyo ummadda masaakiinta meeshaa degan yaanay ka dhicin fawaaxish qarmuun oo aynu dhammaanteenba hadhow ka yaabno. Ka daayaanu idin leenay, waataanu ka digaynay, ka daayaanu idin leenay, ka daayaanu idin leenay. Marka waxaan kula talinayaa odayaasha madax dhaqameedka, waxaan kula talinayaa inta magaalada gudaheeda ku jirta sidii ay u xakamayn lahaayeen guriba gurigu ku xigo, labada guriba in laga dhigi lahaa hubka oo laga joojin lahaa arrinta magaalada dhexdeeda. Waan uga dardaarmaya, waan uga dardaarmaya. Inta fiqi fuliye gawaadhida ku saaguraysa ee firigfirigta haysana waxaan leeyahay, war deegaanka idinkaale intii aad degantiina Ilaahay idinku abuuray idinkaale. Kuwa G36 le waa la samaynayaana waxay fadhiisanayaan deegaanada beeshu ay leedahay. Bartaasoo qudhaata maaha ee Hargeysaan leeyay oo ay imanayaan qaar G36 oo ku calaamadsan. War Burcayntaan leeyay fadhiisanayaan oo Berberay fadhiisanayaan oo Sool intaan leeyay fadhiisanayaan oo Ceel Afweyn iyo Sanaag iyo Oogba way fadhiisanayaan. War Sanaagna way fadhiisanayaan. Marka taan ku talinaya waxa weeye, ciidamadaasi waa ciidamo la jaan qaadaya waaqaca beelaha Soomaaliyeed ee koonfur iyo waqooyiba, beel waliba inay hubaysantahay. Caqligana ma gelayso caqlan wa sharcan in Garxajis Bari oo jiida jooga oo gago colaadeed fadhiya in nin ku taliyo, muxuu ahaaye, booliis iyo Somaliland iyo nabadgelye iyo qaran iyo jamhuuriyad. Waxaa halkaa ii dhiga, waxaan leeyahay gago colaadeed baa lagu jiraa, qabali baa lagu hubaysan yahay, waxa kale waa hoosaasis. Sababta Dhulbahanta ku guulaystay baan idiin sheegayaa. Dagaalkii hore ciidamada Somaliland waxay ahaayeen ciidamo karkara oo cid walba ka yimi oo nin nin dhaawac tiraynin. Ka Boorama ka yimi waayihiisu iska wataa, ka Hargeyse ka yimi waayihiisu iska wataa, ka Burcay ka yimi waayihiisu iska wataa. Ciidamada Dhulbahantay waxay ahaayeen ciidamo qabaliya oo ku dagaalamaya Laascaanoodooda, Gooja Caddahooda, gume, muxuu ahaayey, deegaanada ay degaan Jaamac Siyaadku iyo wadadan dheer wixii oo ka shisheeya. Hadda soocaadi ma maqlaysaan? Carrada iyagaa lahaa, ciidda iyagaa lahaa, dhulkana iyagaa lahaa. Nidaam qabaliyana way u dagaalamayeen. Nidaamka qabaliga ah ee ay weliba tirsanayeen inay lahaayeen war madaafiicda naga daayo 30 kilomitr inaguna erge ka gelaynaynu nahayn, waa runa ergaha laga gala hawshaa. Mar haddaad garaada soo dayso ood ciidan iyo hub magaalada ku soo daysay oo la hubaysan yahay, xaajada wada hadal ha laga dhigo. Intaa iswadatay isku wada qabaligaahi madani bay ahaayeen. Waa ciidamada madaniga ah ee beesha Dhulbahante. Soo adcaadi ma maqlaysaan? Haddaad khaatumayso waa Dhulbahante, ciidan kale kuma dhex jiro. Haddii aad waxa weeye maamulaysana waa Dhulbahante, haddii aad qabiilaysana waa Dhulbahante. Waa inamo iswada garanaya oo midba midka kale ilmaadeer leeyahay. Hadda soo halka caadi uma garanaysaan? Taasi waxay dhalaysaa dadku markuu deegaankooda qabiil dagaalamayo, qabiil ilaashanayo, waxay dagaalamaysaa uhuun 90% oo ninba ninka kale dhaawac kabayo, wax kala shakiina kuma dhex jiraan. Halka ciidamada Somalilandu ay ahaayeen ciidamo karkaraa uu duulaan ku waday oo aynu nidhi war wada hadal arrintaa ka dhig oo 30-ka kilomitir ay dalbadeen magaalada dib uga soo qaad oo rakulaayen maalintii Dhulbahanta loo hiiliyey, xaqaa loo hiiliyey, xaqaa loo hiiliyey. Niman Daraawiisha iyo niman Daarooda Siyaad ku lahaa kadaa magaalada duqaynta. Niman Hawiyaabaa loo soo diray magaalada inay duqeeyaan oo nin kaloo Hawiyena duqaynaya, nina uu diyaaradda Jabuuti ka dejiyey. Xaqu ka gabasho ma laha, justification ma laha, nin loo macnaynayaana ma jiro. Haddaba maqlaysaan, kii hiil u qaatayna isagay u taallaa, kii ka xanaaqsanna isagay u taallaa. Laakiin that was that. Taasi kaleer weeye. Maantay ahayd oo berri bay ahayd oo shalay bay ahayd oo iminkaan idinku celinaynaa. Iyaga markaa waxaa guusha u keenay waxay ahayd ee Dhulbahante guusha ku hogaaminayay ee aragtidooda cad ku hogaaminayay waa inay deegaankii lahaayeen. Haddaba maqlaysaan, waa inay dalbanayeen 30 kilomitr oo qudhaatay, iska daa Gooja Cadiya oogay. Waa in madaafiicdu ku socoto wadahadal ay lahaayeen aanu ka galno aragtida.
Waa in dad badani lahaayeen war ka daayo wadahadalka lala aqbalo sida la sheegayo 30 kilomitr, deetana aynu wada hadalno. Marka qaarkood waxay taagnay 10 kilomitr oo magaalada dib looga baxo oo colaadda la joojiyo. Haddaba maqlaysaa arrinta guusha halkaa taagan ee Dhulbahanta qabali yahay. Haddii Axmed Karaash maanta dalbado colaad ka dhana magaalada Laas Ceerigaabo, oo colaad ka dhana reer miyiga, geelayaga iyo xoolaha yaga iyo hantidayaga iyo maalkayaga, oo colaad ka dhana in ummad la barakiciyo oo colaad la soo hogaamiyo, lagaga hortegi maayo waxa la yidhahda Somaliland. Axmed Karaash waa nin Laaleeye Axmeda. Ciyaalka uu halkaa soo fadhiisiiyey iyo ummadda halkaa colaadda ka wadaana waa Dhulbahante. Deegaanada waxaa fadhiisanaya nimankii Garxajis ahaa ee iyagu fadhiya, waxayna ilaashanayaan deegaankoodii. Haddaba maqlaysaa, iyagoo qudhaata maaha, cid kasta oo cardiga, karaamada iyo deegaanka beeshu ay leedahay ka hor yimaada intaasay ilaalinayaan. Soo warkaasina ma cadda, soo warkaasi kaleer maaha. Arrinta kale iyaduna ina anfacaysaa waxa weeye, beeshu sidii kolba gaadhi aynu u dhiibaynaynu colaad isaga yara fadhiisanaynaynu aynaan beryahan colaad arag, waxaynu noqonay tignika aan hubaysnayn inaanay diyaar ahayn. Qoryo waynu haysanaa, gawaadhidana way yaallaan, laakiin isma saarnaa. Maadaama qoryihii aynu haysano, gawaadhidana aanay isa saarnayn, waxay naga anfacaysaa siyaasaddeena dhaqan dhaqaale ta ilaa Hargeysa ilaa Shida iyo ceelka Ceerigaabo. Ummad kastoynu la degno iyo shacbi kastoynu la degno iyo xaaladaha Geeska Afrika oo noocay doonaan isu bedelaya. Waa sababtii iyadoon colaadiba jirin aan ciidan u dhigayay gobolka Sanaag. Macnaheedu maaha Muuse Hargeysa fadhiyaan ugu gurayo huqlaynay, laakiin geyiga waxa ka dhacaya iyo goobta gobolkaasi uu ku yaallo iyo arrinta xasaasigaee jirta waxay dhalaysay in ciidamo madaniya aan goof idin dhigo. Ma ahayd oo ma taallay. Muddo 5 habeenaa lagu kala diray, anoo habeeyey oo fadhiisiiyey oo bartaa dejiyey oo yidhi jooga oo fadhiyey. Arrintaana waxaa ka dambeeyey madax dhaqameedkeenna ayaa diidanaa inay colaado muxuu ahaye beesha ay hub gacanta ku qabato. Waxaynu ka hadlaynayna waa doorasho. Ilaa alaankana waxay isla nabayaan waa nabadgelyo doon. Taana waa la doonaynaa, annagaa diyaar ku ah nabadgelyadu, innagaa rabnaa. Nabadgelyadu waa shay qaaliya, ummaddaa ku nool, innagaa ku nool. Inankeenna yar ee Muuse Ismaaciil baa nabadgelyadu ay qiimo ugu fadhidaa, ka iskuulka ku jiray qiimo ugu fadhidaa, odayga 70 jirka masaajidka tegayay qiimo ugu fadhidaa. Nabadgelyadu waa shay inagu qaaliya oo qiimo inagu fadhiya. Qofka colaad ka taliya ee huriya ee garxajisiina faa'iido ma soo kordhinaya, khasaaruu soo kordhinaya. Waayo colaadda nin garanaya unbaa nabaddana garanaya. Markaa nabaddu ha odhanina nabaddu qiimo nooguma fadhido, qiimo weyn bay nabadgelyadu inoogu fadhidaa. Nabadgelyadaynu ku dhalnaa, nabadgelyadaynu ku caanamaalnaa, nabadgelyadaynu ku badhaannaa, nabadgelyadaynu maalkeenu ku siyaadaa, nabadgelyaday qiima ku fadhidaa. Laakiin wixii Ilaahay keena subxaanahu wa tacaala